Khaatumo guul, Khaatumo guul. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Mudane Cali Khaliif Galaydh, xubnaha baarlamanka iyo guddoonka inta ka joogtada, odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, culimaadiinka, gabdhaha sharafta badan, ururada dhallinyarada, ciidanka qalabka sida, dhammaan waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay halkan inaan ka taabto dhowr qodob. Dhowrkaa qodob ee aan ka taabanaya waxaa weeye, waxaa magaalada ku jirta baarlamaankii Khaatumo wuu kala qaybsamay. Qaar baa halkaa madaxweyne ka doortay, qaar baa halkan madaxweyne ka riday, qaar baa cayn ka yeelay. War bal istaaga wixii golaha baarlamaanka ku jiray halka joogay. Hal lagu daray waa 16 qof, waa 32, kala barkoodu waa 16, hal lagu daray 17 baa codayn kara ama fadhiisan kara shirka ama shir u qabsoomi kara. Wararkan waxaa jooga iminka 21 xubnood baa halkan fadhiya, waan u malaynaya. Meeye Dhagayare, xildhibaan Dhagayare meeye? Waxaan uga socdaa xubnihii baarlamaanka waa kuwa, waa kuwii u codeeyey in ay xasaanadda ka qaadaan madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Khaatumo ee hore, Mudane Cabdalle Maxamed Cali Haybe. 18 xubnood baa ka qaaday, anigu maan codayn, saddex kalena way ka aamusay. War marka horta intaa la hayo, asay 32 ahaayeen, cid wax ridi karta ama meel fadhiisan karta ama shir qaban karta horta ma harsan tahayba? War ma harsana, war ma harsana. War halkaa waxaa jooga, halkaa waxaa jooga ninkaa madaxweynaha hore ku-xigeenka u ahaan jiray, halkiisaa waxaa jooga lix xildhibaan oo aanu afar xasaanada ka qaadnay markii ay la yimaadeen ku takrifal awooda ay lahayd, qaraabakiil, haddii eebba idankeeda inay gurubation oo ku cad dastuurka xubinka baarlamaanka ay wuxuu xubinnimadiisa ku waaya marka uu isagu istiqaala diido, marka uu hawsha gudan kari waayo, marka uu noqdo ama ka mid noqdo kuwa abuura kooxaynta iyo qabyaaladda iyo been abuurka. Qodobkaasaan u tiigsanay oo qabtay, waxaanu ka erinay afar xubnood oo ka mid ah. Maantana beelahoodii ay soo direen kuwa wakiilka uga noqon lahaa oo laba ay joogto oo golaha aan ku dhaarin doono. Waxaan idiin sheegayaa kuwii codaynayey ee guriga madow lagu xidhay ee kala fogay ku jiray, kala fogay waranta kala fogaa ku jiray, kuwii lahaa madaxweynean dooran. War waxaa ku jiray Cabdi Saleebaan baa ku jiray oo aanu ilmaabtinahay halka jooga. War dadka shacabka ah ee suuqa laga soo qabqabsaday ee 20 20-ka doolar la siiyey, war maamulkeenna iyo shuruucdeenna miyaynu u duminaa? War miyaynu u duminaa? War Khaatumo awood badan male, waxay leedahay structure yar oo dhisan iyo dastuur iyo nidaam iyo xeeroosaad baarlamaanku ku kala baxo oo ay wax ku maamushaan bay leeyihiin. War haddaynaa ilaashan ee sideed waliba ama saddex waliba geed, bal daa'im abid yaa arkay hebel baan yidhi, hebel baanu saaray, hebel baan yidhi, idinkoo maxay ah, idinkoo maxay ah? War baarlamaankii Khaatumo ka ah ilaahay waxaan leeyahay waan soo jeedinayaa, aad baan u soo jeedinayaa, nidaamkeenna iyo kala dambaynteenna aynu ilaashano. Dadka wax ilaashadaa waa shacabka. Shacabku isagaa ilaashada dowladdiisa, isagaa maamulkiisa ilaashada. Waxaan leeyahay.
Intaasu wayga qodobkaa. Waxaan qodobkaa kaga tegayaa Xukuumaday waa waxaannu idiin doorannay inaad kala huftaan sida hadhuurka masafsaa loo waxeeya mudda isku soo jirtay. Aad iyo aad iyo aad baanu ma garanaysaa baan idinku mahadnaqay baarlamaanka weliba khaas ahaan.
Laba qodob yar baan doonayaa inaan isdul taago. Qodob waxa weeye waxa ka socda magaalada ee fawaaxishka ee u baahan in la cambaareeyo, u baahan in malaa wabaynu kala xeshoonayna, qabiil iyo waxbaynu kala xeshoonaynaaye in gacan wax lagu qabto u baahan. Waxaan leeyahay reer Khaatumow, meelaad joogtaanba, dibad jooga, guda joogoo, warka xun ee haddii ay badankale been tahay kutiri kutaanka ee Buuhoodle ka soconaya wax ka jiraan ma jiraan. Dhinaca galula madaxweyne loo dooran, Baydhabo guddoomiye baarlamaan loo dooran, dad bariis yar la siiyey oo hudheelka Gobsoor bariis laga siiyey ayaa meel isugu yimi, waxaasay ku hadleen. Reer Laascaanoodow, reer Laascaanoodow, warkiinnu waana soo gaadhay. Inaad u jaamaynaysaan oo u sacbaynaysaan qayb ka mida wey reer Laascaanood dhan maaye. Dhinaca galula madaxweyne, war waa been. Laba maamul kama jirto dadka reer Khaatumo. Maamulka keliya xalaasha ee la yaqaana sharciga waa maamulka lagu dhisay Saxdheer, Taleex uga horreeyey, aynu wada lahayn, aynu wada dhisannay. Maamulkaasaa ka jira waddanka reer Khaatumo. Dadka reer shacabka reer Khaatumona maamulkaasuu leeyahay.
Wanaagsan sida sharafta leh loo soo agaasimay, ugu horeeyo mudane Cali Khaliif Galaydh madaxweyne, ku xigaan haddii Ilaahay ku ron yahay guddoomiyaha baarlamaanka, ku xigaan haddii Ilaahay ku ron yahay baarlamaanka dhammaantii, ku xigaan haddii Ilaahay ku ron yahay labadoonnadu, ku xigaan haddii Ilaahay ku ron yahay duurtida waxgaradka, ku xigaan gabdhaha haddii Ilaahay ku ron yahay sharafta iyo wanaagga leh. Dhammaanba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, marka hore waxaa la yidhi hadalka ama waa boqol baa ama waa bar, waxaa laga soo raaca uun wixii uun danahee muhiimada baa laga soo raaca. Danta aynu meesha u nimid ee isugu nimid waxa weeye qodobay ka kooban tahay. Qodobadaas waxa weeye, marka hore Khaatumo waa mid ee laba maaha. Waa Khaatumadii hore soo jireenka ahayd ugu horreeyey madaxweyne Cali Khaliif Galaydh.
Ku walacay ama dumarkaaba leeyahay nin kale ku walaca. Wararta anigu Cali Khaliif ninkaynu dooranay ee lagu doortay ee xukuumadda baarlamaanku ay dooratay ee cuqaashu ay dooratay ee madax dhaqameedku uu doortay ee dhulbaantoo doortay yaan anigu haystaa. Qofaan la dooranna waa qofaan la dooran oo hilib meel lagu cunay lagu dhaariyey. Dadkan aad cuqaasha leediin anigu waxaan u haystaa madax dhaqameed iyo calool dhaqameed. Madax dhaqameed waa ninka dadkiisa urursanaya ee ka hadlaya ee meel walba u jooga ee nabadgelyadooda doonaya ee noloshooda doonaya.
Xukuumadda Khaatumo, madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, cuqaasha, ururada haweenka, kuwa dhallinyarada, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halka kan waxaan odhanayaa saddex kelmadood. Kelmad waxaan leeyahay, warooy, waxaa la yidhi golihii deegaanka ee xilkiisu dhammaaday waxaanu shaqaynaynay 4 sannadood. 4 sannadood baanu shaqaynaynay. Anigu waxaan ku jiray raggii ugu horreeyey ee bilaabay golaha deegaanka. Allah u naxariistay wasiirkii arrimaha gudaha ee Khaatumo, Yaasiin Axmed Sulub.
Ninkaas oo faatixada u mara, horta faatixada u mara. Faatixa kadib golaha deegaanka wax badan buu qabtay, muran ma laha, laakiin waxaa la yidhi cimri tegey ceeb laguma sagootiyo. Warooy, markii xilkii naga dhammaaday yaanu waa la yidhi beri bay dee qola baydhahay, aanu sidii qoladii barkayo baydha. Qoladaa waxaan leeyahay waa nasiibkii markii xilkii idinka dhammaaday inaad ceebowdaan. Inta yada ka soo hadhayna aad baan ugu hambalyaynayaa. Ummadda reer Khaatumana waxaan leeyahay, ummadda reer Khaatumana waxaan leeyahay, wardee na kala ogaadoo na kala barta, na kala ogaadoo na kala barta. Wuxuu yidhi nin casaan godan caanahee dhamay oo cidla u diray cadowqabayahu, colla uga carar buu yidhi, colla uga carar. War way barri ka maalinna ninka baydhaya iyo ninka soo hadhaya kala barta.
Xukuumadda Khaatumo waa Khaatumo waa badatay oo waa taquman. Anigoo taquman ee sharcigaa baan salaamayaa. Waxaan anigu aan u sheegayaa oo salaanta labaad u gudbinayaa madaxweynaha Professor Cali Khaliif Galay, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha ciidamada, cuqaasha, beerdaajiyaasha, mutacalimiinta ururada haweenka, waxgaradka dhallinyarada, dadka quman ee Khaatumo ee shirka fadhiya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu hadalka soo gaabinaya. Waxaa la yidhi markii hore geela waa waxayna hayaa soo qaadi jirnay, geela dhulkaasa soo qaadi jiray. Ninka ka baqaya in geela laga qadiyo marba amaaduul ku taga wuxuu leeyahay geela misale baynu helayna. Kuwa suuqa madow ku shiraya ee xamaaliinta iyo dadka aan wacayn u yeeranaya, waxaan leeyahay waktigiinni wuu dhammaaday. Madaxweyne ku-xigeenkii hore intii uu shaqaynayay si kastaba ha u shaqeeyee, waanu u mahadnaqaynaa. Maantana waxaanu leenahay baarlamaanka Khaatumo iyo sharciga iyo dastuurka iyo sistamkii inuu kaga qaaday xilkii. Waxaanu leenahay, waxaa la yidhi ragga wuxuu ku ducaysan jiray sababka soo soca hindidiisa iyo ka soo socda haraatidiisa Ilaahu naga nabadgeli. Waxaanu ka codsanaynaa hadduu mar xilkii ka tegay inuu haraatidiisa Ilaahay naga badgeliyo, taasaan ku ducaysanayna. Ta kale waxaanu leenahay, waxaa la sheegayey xaggii meesha la yidhahdo ninka Khaatumo markuu xilka ka tego had iyo goor wuxuu u koorseeyaa ama xil u goortaa buqay baaba loogu yeerayaa la leeyahay oo wasiiraa loogu yeerayahay. Kuwiisa hawsha yar ha iska goorto, annagana dhibtaa naga daa. Waxaanu kale leenahay kuwa ismadaa ee shanta ah ee sharuurayaasha ah ee markii ay gumay nala joogeenna waxay dadka ku hayeen aanu ogeyn, markii dambena dadka isdilada walaalaha baharsamiyo qayadaanu lahay nala dhexgala. Markay magaalada marayaan Laascaanood buraayada ay dallacan jireen, baabuurtooda dhooda marin jireen.
Baarlamaankii Khaatumaanu nahayoo dad sharciga lala tiigsaday, nin lala tiigsaday oo markii lixaad ay sharciga lala tiigsaday oo baarlamaanku waa markii lixaad ee baarlamaanku ina cagalule sharciga la tiigsaday. Waxaanu uun intaana loo waday duruuf adag baynu ku noolnahay, wakhti adag baynu ku jiraa. War bal ha layska dhabar adeeg. War midda laygu anigu hadda kelmadda waaba ka sasaaya, war dulqaado, war dulqaado.
War waxaan loo dulqaadan karin baa jira. Riwaayad baa laga dhigay magaalada Washington. Nin madow oo aada loo yiqiino heesaa ahaa riwaayadda wax ka dhigayay. Waxay ahayd inuu baastoolad soo qaato maran oo dhafoorka iskaga qabto oo kabacdina halkan ku dhaco oo yidhaaho waa isdog. Balaayo wax ugu riday moojee, baastooladii bay xabad ugu rideen. Sukeeb kuu qabtay, halkii buu ku dhacay oo ku fidegay. Siyaasadda ina cagalule waxay ka dhigan tahay ninka baastooladda. Ninkaa islahaa awal jilaa weyn baa tahay, markuu luqunta saa iyo saa yidhaaho jilaa weyn baa tahay, waxaa balaaya ka dhacday. War xabad baa loo geliyey baastooladii. Ya ninka islaameed, war ha ku yaabina marayso hadday inala dhaafto. War lacag baa inagu furan, war waa loo soo dhiibay, war waa loo soo dirayaa, war xawaaladaha warkooda la ogyahay, lacagtii waa la soo dirayaa, hawshiina waa inagu furan tahay. Dee dadka in badan baa riwaayaddan sheegaya u malaynaya waxaanu inay riwaayad tahay. War arrintanu riwaayad ka qoto dheer, war arrintan aan iska qabanno. Soomaalidu maxay awal odhan jirtay? Daarood maalin buu qabasho lahaa. War nimanka kanu dhaqaalo badanna waa inagu furan yahay. War saxaafad loo qaybiyey hawshanna waa u furan tahay. War labada xaaji kala qabtay arrintu ku dambayn doontaa. Laba maamul oo Khaatumo ah oo Buuhood la wada jooga iyo bahashan laga dhigayaa. Waxaanuna riwaayad inooga daran, la'anno riwaayaddu war siduu sheegayey ninkii abwaanka ahaayee in Axmed Cali Dhuux, war dadkan dhindhimanaya bilaash u dhiman maayaan. War fidnada Buuhoodle lala damcay waxay tahay meeshan kow horta Khaatumo in hilfaha loo qaado, xididada loo siibo, meeshanuna inaan nabad lagu joogin. Waxaa dadka lagu xuuxiyaa Somaliland baa noo soo gelaysa. War Somaliland idiin soo socota oo soo gelaysaa intaanu wada hadalla naga dhexeeyaan, Somaliland Buuhoodle soo gelaysaa ma jirto. Laakiin waxaa la rabaa fidno inta laynagu abuuro oo innaku aynu isku weyraxno in iyakaan xabad ridin ay noo soo galaan, abaalii ajarlii inay inoogu soo galaan. War Ilaahay caqli iyo xikmad haynagu manayso. War waxaanu ruwaayad ma aha, war waa ku gubanaynaa. War sidana aynu jinac muxuu ahaa de go'aan miyuu ahaa jinac duulaankii aynu isaga hor iyo daba ka wareegayno. War magaaladanaynu iska hor iyo daba ka wareegaynaa. War Hargeysaynu iska hor iyo daba ka wareegaynaa. War meesha waxaan maqli jiray bahalka amuurka la yidhaahdo. Amuur waa taqaani maya? Kaanba raba waaba malowga. Malowga waroy malowga yaa Soomaalidu waxay tidhahaa sunta, sunta bahalaha hoosoo dhani bahalkaa malowgay ka qaataan. War bahalku waaba yar yahay. War sunta meel aynu joognaba laynagu hayaa Garowa weeye. Sunta laynagu hayaa malowga, sunta aynu la ciirciirayno meesha inagaga imanaysaa waa Garowe. War ninka qofka dadka dhulka u dhashay ee aan taa arkayni, Ilaah baaba indhaha ka ridi doona kaas. Waroy taas dhibaatadeennu waa taa. War abtirsiino haddii kubad la cayaarayo, war dee kubadda looma cayaaro abtirsiino. Tubada laba tiim baa yimaado oo tirsan. War siyaasad baa meeshan taalla. War siyaasad laynagu mahlakayey oo mar walbana laynagu mahlakayo weeye. War abtirsiina meeshan ma taallo. War nimanka meelahan humbaalaynaya ee Puntland lacagta ka keenaya, kuwa riwaayadda dhigaya meeshan kumaba soo dhiiradeen.
Haddaan magaaladan loo sii joogin, haddaan lagu soo dhowaynayn, haddaan qolalka madow madow loo diyaarinayn, war bahashii. Laakiin raganimadu meel aan waxbaba ka jirin lagama doono. Waroy nimankan haddale maamul baanu noqonnay, Xamar baa laga soo diray, waxaa laga maalgelinayaa Garoowe. Waxa yaab leh, waxa yaab leh, telefoonnaday diraan hadda waxaa ugu badan Hargeysa. Maamulka Hargeysa iyo axsaabta Hargeysa yay leeyihiin maamul cusub baanu nahay, annakaa diyaara, xaajadii waa soo afjaraynaa, sida ugu dhaqsa badan baanu wada hadalladan laydinku mashquulinayo iyo nimanayan waxaanuba dhabba ka ahayn iyo nin macangaga annakaa haddaba soo afjarayna. Waa telefoonnaday hadda wadaan, waa telefoonnada xalaa ugu dambaysay ay wadaan. Waroy nin baa waxaa la yidhi qol madow buu galo Fartaagay, markaasuu aroortii soo baxay, markaasaa la yidhi Fartaag magaciisa, war ina Fartaag, Fartaaggaasaa dhalay. Waroy arrinteennii halkaasay maraysaa. War waxaan haddaynan ka tashan oo si nabada aynan isaga meel marin, wari faritog dheer bay kula xushaa, faritog dheer bay kula xushaa. Waroy xoogaagan la daadaadinayo, war weynu eedi. Waxaan hadalka kaga baxayaa, war haddii aynu wada hadalladaa aynu gallay, war waxaa nagu kalifay xaaladeenna markaanu miisaanay meesha aanu maraynay yaa nagu kalifay cid kale oo diyaar noo noqotay inaanu wada hadallo. Maalintaanu go'aankaa gaadhaynay inaanu Somaliland la hadallo, maalintaana ma aanan helin, maantana ma hayno, walle sanadka bacdina ma helayno. Garowe kula fadhiisan mayso. Garowe waxayba ku leedahay anaa kule. War goormayna lahaan jiray? War yaa allihi allihi ummadda rasuulka, war nimankaasu waxa la sheegaya laysu yahay, anugu shaki baanba ka qabaa.